Beesha aan odayga u ahay waxaan ku hogaaminayaa inay yihiin xukuumadda.
Waxaa la yidhi fulixantii ma mooga oo la isxamanayay. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, aniga oo xushmad fara badan u haya, aadna u qadarinaya, haddana waxaan aad iyo aad uga xumahay anigoo suldaankiisiiya arrin aanaan isku ogeyn inuu fagaare babliga uu kaga dhawaaqo oo uu yidhaahdo Suldaan Cabdifataax baa nala socda.
Shirkan aynu isugu nimi uu wuxuu daaran yahay isxogwaraysi, wadatashi guud oo aynu ka sii ambaqaadi doono shiro dambe oo soo socda iyo shirweynuhu reerku yeelan lahaa intaba oo intan looga badan lahaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan inaan iclaamiyo beesha Dan Wadaage taladeeda iyo arrinkeedu inuu midaysan yahay, meelna yahay, oonu u baahnayn gidaar istaagtaag. Annagu waxa iyagu haddaanu bidix u dhacayna iyo haddaanu midig u dhacaynaba waa cadyahay, maantana waa caddaynaya. Beesha aan odayga u ahay waxaan ku hogaaminayaa inay yihiin xukuumadda.
Maalmahan waxaa la yidhi fulixantii ma mooga oo la isxamanayay. Yaa beesha Dan Wadaaga weliba waxaa dhegaheeda ka badatay suldaankiinnii muxuu ahaye xisbi buu galay aydan ku tashan oo aan taladeedu ka soo wada bixin. Horta suldaanku waa suldaan dhaqan, cumaamadda uu sido xisbiyada oo dhan iyo ururaduba way noqonayaan. Meel kasta dadkii uu cumaamadda u siday ayaa ku jirta. Ha ahaatee haddana beel walba taladeedu markay tashato meel bay wax isla dhigtaa. Kama mid yihi mana noqonayo anigu salaadiinta intay keligood arrin goostaan meel iska mara aan muxuu ahaye lagula tashan. Talada koowaad idinkaynu wada leenay, Dan Wadaagaan la leeyahay. Talada labaadna Ciise Muuseynu la leenahay. Beeshu meel bay kolkii hore taladeedu ay taallayoo tartankii hore ee aynu isku ogeyn aynu ku wada shaqaynayno aan ku soo wada shaqayno, halkaynu dee berigaa talada dhignay ee aynu isku ogeyno Kulmiyay ahayd. Waxa weeyaan waa kelmada ansaxaya oo ku socota siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Ciise Muuse. Waxaan leeyahay xisbiga doontaan ku jira, ninka siyaasigii waa inuu isku kalsoonaadaay oo uu noqdaa nin cagga ku taagan. Markaasuu xisbigu ka tirsan yahay iyo meeshuu tagana uu wax ka goynayaa. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay siyaasiyiinta beesha ka soo jeeda ka mid ah Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, anigoo xushmad fara badan u haya, aadna u qadarinaya, haddana waxaan aad iyo aad uga xumahay anigoo suldaankiisiiya arrin aanaan isku ogeyn inuu fagaare babliga uu kaga dhawaaqo oo uu yidhaahdo Suldaan Cabdifataax baa nala socda iyo maalintay xisbiga Waddani ku biirayeen. Arrinkaa beesha Ciise Muuse iyo gaar ahaan Dan Wadaagaba waxaan u sheegayaa arrin aanu isla ogeyn Ramaax ma uu ahayn.
Waxaana la isku yimi ujeeddadu ay tahay in aynu helno isku tashi, isku imaad, iska warqab iyo isku warhayn. Xagga siyaasadda markaad eegtana dee waxay noo hogaaminaya oo siyaasi nooga xildhibaanada iyo agaasimaha guud. Xagga dhaqanka iyo odaynimadana waxay noo hogaaminaya salaadiinta. Annaguna waxaan ku nahay uun dee guddigii dadkan isku haystay ee isku keenaysay. Ujeeddadiina waxay tahay inaynu isku nimaadno oo aan isku keenno maaragtay meel wada ahaano. Haddii aynu ilaa haddana dee ma garanayo xisbi kale iyo meel kalenu ku wareegnay, waxaanu un ogeyn inuu nahay maaragtay aynu nahay Kulmiye nahay, kulmiyaheennina ahaanayno kuna xejisanayno. Haddii ay jirto waxaynu ka tabanaynaa naftiisa aynu maaragtay kala tashanno oo aynu dee madaxdeenna u gudbino si ay u gudbiyaan wixii aynu tabanayno.
Waxaan aad iyo aad ugu farxayaa in reerkii isku yimid oo wada hadlayo oo wada tashanayo, aayihiisa ka wada hadlayo. Waynu ognahay waxaynu gallay kolley.
Xaalad kala guur baa soo dhow. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, weliba markaynu nahay Ciise Muuse Galbeed, marka layna sheegayo in Ciise Muuse Galbeed baynu ka midnahay, waxyaaba aad laynagu xantaa marka dadka sheegayaan ka mid ah, waxyaabaha aadka laynagu majarta waxaa ka mid ah reerka wadaagilaya waa reer isku duuban oo uu isku xidhan yahay, oo waxaaba markhaatiinoo ah labadeena xildhibaan dee markaynu soo saaranaynay, dee Ciise Muuse Galbeed oo dhan baa inoo wada markhaati furay inaynu maanta dee xataa xaggii baarlamanka ay keentay, maadaama dee reerka muwaaqifo lahaa. Anu waxaan soo jeedinayaa uun, waxaynu u baahannahay isku xidhnaanteena inay saa kusii socoto. Waxaynu u baahannahay odayaasheenna halkay nagu hogaamiyaan inaynu raacno. Reerku hayaankiisa wuu yaqaanaa, siduu rarayana wuu yaqaanaa, cidna u sheegi mayso. Waanaan uga mahadnaqayaa mar saddexaad iyo mar labaad walaalkay Axmed Abakor.
Ama uu shirkeennani daaran yahay, waxaynu nahay reerka Dan Wadaage, quwaddii urursanayd, maqaalufka lahayd ee cududda u ahayd xusbiga Kulmiye, in aynu maanta bilowno shirkeedii iyo isbaraarujinteedii, in aynu muujinno inaynu nahay quwaddii xusbiga Kulmiye halkaynu awalba ahayn, maantana aynu nahay, inaguna hoggaaminayaan agaasimaheenna guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ah mas-uulkaynu ugu sarreeya xagga siyaasadda, iyo xildhibaanadeennii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo salaadiinteennii.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaynu halkan isugu nimi, innagoo ah beelweyntii Dan Wadaaga ee maamuuska ku lahayd iyo sharafka gobolka Saaxil, oo aynu ognahay unitygeenna iyo iskuduubnideenna iyo karaamadeennaba si weyn looga garanayo Somaliland oo dhan iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Inaynu halkan fadhino, salaadiin, dhallinyaro, waxgarad iyo cuqaalba aynu isugu nimi sidii aynu isugu duubnaan lahayn, aynu meel wada mari lahayn, isla markaana isu kaashan lahayn wax badan, hadday dhinaca siyaasadda tahay iyo hadday dhinacyada kale waxqabadka iyo horumarinta deegaanadii ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya agaasimaha guud iyo guddoomiyaha degmada Madheera iyo odayaasha iyo dhallinyarada ka soo qayb galay madashan.
Runtii shirkan shir fiican oo qurux badan baa inooga dhacay. Shirkanna salaadiinta faahfaahintiisu iyo intay sheegeen bay ku dhan tahay. Guddiga ayaguna inoo warramay. Beesha Dan Wadaag waa beel isku duban, waa beel ballaadhan oo deegaankeedu min Berbere la Hargeysa, oo xildhibaankeenna maanta halkan fadhiya oo xildhibaankii ugu codka badnaa kii ku xigabeen. Intaasna waxay ku tihi markaa beeshan iyo isku xidhnaanteeda. Dadku markay midoobaan ee mid noqdaan, sharaf bay samaynayaan, cidday la joogaanna waxbay tarayaan, saamaynna way keenayaan. Isku duubnida inaanu sii wadno. Xukuumadda aynu ka tirsanay Muuse Biixina, runtii xukuumaddii waxqabadka weeyaan. Waxqabad fara badan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu qabteen. Waxqabadka oo imika ugu weyntay ictiraafka ay keeneen oo xukuumaddu keentay, in lagu dhiirigeliyo, lagu abaalmariyo, mar labaadna dib ugu doorno ayaan runtii sidaa guddigii ku taageersanay. Markaa salaadiinta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidii suldaankeenii kaleba inoo sheegayna, kulan kale weyn na waynu isugu iman doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa suldaanka, gaar ahaan Suldaan Cabdifataax, oo isna markaa inoo iftiimiyey markaa waxyaalo fara badan, dardaaran iyo ducana isugu keen daray.